Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin xiiso badan oo kaga hadli doono todoba filim oo Koonfur Hindi iska lahaayeen, kuwaas oo dabcan dib loo sameeyay iyagoo Bollywood ah iyo dabcan natiijooyinka ay la kulmeen. Sidoo kale weliba tobadan filim waxay caan ku yihiin in markii Koonfur lagu daawada blockbuster waaweyn noqdeen, sidoo kale ayagoo Bollywood markii la sameynay guuli lixaadle ay gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa sheeko kale oo xiiso badan oo ka hadlaysa lix filim oo dabcan Koonfur Hindiya sameeyeen, kuwaas oo blockbuster noqdeen, sidoo kalena haatan Bollywoodka ay ku hoolan yihiin sameyntooda, lana daawan doono sanadkan qeybihiisa dambe ama dabcan sanadka dambe horaantiisa. Bal marka koowaad aan ku bilaabno todobada filim ee classiga ee dhowaanahan Koonfur Hindiya sameeyeen, kuwaas oo blockbuster waaweyn noqdeen, kadibna Bollywoodka dib u sameeyeen, sidoo kalena Bollywoodka ay ku najaxeen. Filimka koowaad aan soo qaadanno mashruuca caanka ee classiga lagu magacaabo Pokiri. Sanadii 2006dii waxaa mashruucan sameeyey directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh, waxaana hogaamiyey ka ahaa Suldaan Mahesh Babu oo ay ku weheliyeen Ileana D'Cruz iyo Prakash Raj oo ay Soomaalidu yaqaaneen See Rabtaa. Filimkan wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuu dhigay iskoorro waali ah. Kadib waxaa dhacay 3 sano kadib ama sanadii 2009kii waxaa la sameeyey asigoo Bollywood ah, waxaa loo bixiyey magaca Wanted, waxaana hogaamiye ka noqday megastar Salman Khan, Ayesha Takia iyo Prakash Raj oo lasoo celiyay maadaama qeybtii Telugu uu ku jiray. Filimkan waxaa director ka ahaa Prabhu Deva, wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kalena waa filimkii Salman Khan awood ahaan kusoo rogaal celiyay, maadaama uu noqday Wanted film classic ah oo Salman Khan shacbiyad ballaaran ku yeeshay dhanka actionkana. Markaas ayuu ka bilaabay inuu ku xarakeeyo. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu la wareegay awoodda dhanka actionka, isagoo noqday Bollywood action hero. Aan soo qaadan filimka labaad ee Koonfur Hindiya blockbuster weyn ka noqda Bollywoodka dib u sameeyan dhowaanahan, waa mashruuca lagu magacaabo Singham. Filimkan waxaa si weyn ugu xarakeeyay Surya oo ay ku weheliyeen Anushka Shetty iyo Prakash Raj. Mashruucan waxaa directorka Hari. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn sanadii 2010. Waxaa dhacday 12 bilood kadib inuu soo iibsaday Rohit Shetty, wuxuuna ka dhigay filimkan Bollywood asagoo isla magaca Singham wato. Sanadii 2011 ayaa tiyaatar la saaray filimka Singham. Waxaa hogaamiyey ka ahaa superstar Ajay Devgan oo ay ku helisay Kajal Aggarwal iyo sidoo kale Prakash Raj oo kasoo muuqda qeybtan. Filimkana wuxuu noqday super hit weyn, kadibna wuxuu noqday taxano caalami ah oo Rohit Shetty qeybo kala duwan uu ka sameeyey. Bal markaana soo qaadana filimka saddexaad ee dhowaanahan Koonfur Hindiya blockbuster weyn ka noqday ee isagoo dabcan Bollywood dib loo sameeyey, kadibna lagu najaxay. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Maryada Ramanna. Sanadii 2010 ee la daawaday. Waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo SS Rajamouli oo ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qaybood, waxaana hogaamiye ka ahaa ninka haatan filimada Koonfur Hindiya shactirada ku matalo ee lagu magacaabo Sunil oo filimkan atooro koowaad ka ahay iyo gabadha lagu magacaabo Saloni Asrani. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, kadibna waxaa dhacday asagoo Bollywood dib in loo sameeyo, waxaana loo bixiyey magaca lagu magacaabo Son of Sardaar. Ajay Devgan ayaa filimkan soo iibsaday, wuxuu ka noqday hogaamiye. Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt iyo Juhi Chawla ayaa kula jireen. Wuxuu noqday filimkan hit weyn. Sanadii 2012 ayaa la daawaday, halka uu directorka ahaa ninka lagu magacaabo Ashwin Dhir. Bal markaana soo qaadana filimka afraad ee dhowaanahan Telugu sameyn ama Koonfur Hindiya, kaasi oo blockbuster weyn noqday, kadibna Bollywood ka iibsadeen, sidoo kale tan lagu najaxay. Waxaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Vikramarkudu. Waxaa la daawaday ama la sameeyey sanadii 2006dii. Waxaa hogaamiyey ka ahaa Ravi Teja oo ku wehelisay Anushka Shetty. Filimkan waxaa directorka SS Rajamouli, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Waxaa dhacday sanadii 2012 dib in loo sameeyey asigoo wata magaca Rowdy Rathore, waxaana hogaamiyey ka ahaa Akshay Kumar iyo Sonakshi Sinha. Wuxuu noqday blockbuster weyn, halka Prabhu Deva uu director ka ahay. Qorshahan haatan wuxuu yahay Rowdy Rathore qayb labaad in laga sameeyo. Bal markaana soo qaadana filimka shanaad ee Koonfur Hindi classiga ka ah, waa mashruuca lagu magacaabo Thuppakki oo sanadii 2012 la daawaday. Superstar Vijay filimkan hogaamiye ka wuxuu ahaa mashruuc Tamil ah. Kajal Aggarwal ayaa ku wehelisay. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waxaana directorka ninka lagu magacaabo AR Murugadoss. Kadib waxaa dhacday sanadii 2014 dib in loo sameeya asigoo Bollywood ah, wuxuuna wata magaca lagu magacaabo Holiday, waxaana hogaamiye ka ahaa Akshay Kumar, Sonakshi Sinha ku wehelisay. Wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale AR Murugadoss ayaa director ka ahay. Bal markaana soo qaadana filimka lixaad ee dabcan Koonfur Hindi ku faanaan oo Bollywoodka dib u sameyn, ayagana haatan ku faanaan, waa mashruuca lagu magacaabo Kick ee sanadii 2009 uu sameeyey Ravi Teja. Waxaa ku wehelisay Ileana D'Cruz. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Surender Reddy. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Ravi Tejan wuxuu ku gaaray maqaam heer sare ah. Filimkan waxaa dhacday sanadii 2014 dib in loo sameeyey asigoo Bollywood ah. Waxaa soo iibsaday Sajid Nadiadwala, waxaana loo bixiyay isla magaca Kick. Waxaa hogaamiye looga dhigay Salman Khan, halka Sajid Nadiadwala uu director ka noqday. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah oo ilaa iminka Salman Khan uu ku faano, qayb labaadna laga sameyn doono. Bal markaana soo qaadana filimka toddobaad ee Koonfur Hindiya ku faanaan, waa mashruuca classic ee lagu magacaabo Temper ee sanadii 2014 hogaamiye ka ah Junior NTR, waxaana ku weheliyeen Kajal Aggarwal, Prakash Raj. Filimkan waxaa director ka ah Puri Jagannadh. Wuxuu noqday filim classic ah oo super hit weyne. Kadib waxaa dhacday Rohit Shetty inuu soo iibsaday sheekada, wuxuuna ka dhigay filimka lagu magacaabo Simmba ee sanadii 2018 la daawaday. Ranveer Singh, Sara Ali Khan, Sonu Sood ayaa Hogaamiyaal ka ahayn, halka Ajay Devgan muuqaal marti uu ku lahay. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadanay lix filim oo dabcan Koonfur Hindi dhowaanahan sameeyeen, kuwaas oo dabcan blockbuster waaweyn noqdeen, haatana dabcan la bilaabo shaqadooda ku aadan dib in loo sameeyo ayagoo Bollywood ah. Waxaan soo qaadanaa filimka koowaad lagu magacaabo RX 100. Kani wuxuu ahaa filimkii 2018 la daawada, Telugu ahay. Waxaa lagu soo caanbixiyey wiilka lagu magacaabo Kartikeya, halka sidoo kale ay kula jirta gabadha lagu magacaabo Payal Rajput. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana directorka ahaa ninka lagu magacaabo Ajay Boyapati. Filimkan blockbuster ka weyn noqday. Haatan waxaa lagu soo caanbixinaya wiilka Sunil Shetty ama Balwaan wiilkiisa lagu magacaabo Ahan Shetty, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria, halka director uu ka yahay Milan Luthria. Waxaana sheekadan soo iibsay Sajid Nadiadwala oo ku kalsoon dabcan sidii RX 100 blockbuster u noqday, filimka tada blockbuster u noqon doono, wiilka Balwaan uu kusoo caanbixi doono. Filimkana shaqadiisa socota, laakiin haatan hakada ku imaada maadaama dhibaato dunida xoogan ay soo gaartay, 3 bilood film jilis aan la sameynin. Waxay u badan tahay filimkan in la daawan doono horaanta sanadka dambe ama dabcan dabyaaqada sanadkan. Bal markaana soo qaadana filimka labaad ee Koonfur Hindiya dhawaanahan guusha weyn gaaray ee haatan asigoo Bollywood la sameynayo, waa mashruuca lagu magacaabo Kanchana ama Munni 2 oo sanadii 2011 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Raghav Lawrence, asigana hogaamiye ka, asigana directorka, sidoo kalena soo saare ka ahay. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filimkan cabsidii shactirada isku jiro. Haatan waxaa la sameynaya asigoo Bollywood oo shaqadiis wayba dhamaatay, waxaana loo bixiyey magaca Lakshmi Bomb. Superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ah, waxaana kula jirta Kiara Advani, halka Raghav Lawrence uu director ka yahay, asigoo dabcan qaybtii Tamiilka sameeyey. Filimkan waxaa soo iibsayay Tushar Kapoor. Waxaa lagu kalsoonyay markii xaaladda caadi kusoo laabo tiyaatarada in la saari doono, Lakshmi Bombina uu wacdaro weyn dhigi doono. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Kani waa Tamiil oo 2017 la daawaday. Weliba waxaa isku heleen Vijay Sethupathi oo door gangster matalayay iyo R. Madhavan oo filimkan door askari ku matalaya, si weyn ugu xifaaltameen. Kani wuxuu noqday mashruuc classic ah oo blockbuster weyn ee 100 karoor ka badan soo xareeyay, waxaana dabcan filimkan agaasimeen labada lagu kala magacaabo Pushkar iyo Gayatri. Haatan waxaa la sheegay asigoo dabcan Bollywood in si rasmi loo sameynayo, waxaana hogaamiyaal ka noqonaya Aamir Khan iyo Saif Cali Khan. Aamir Khan wuxuu matali doonaa doorkii uu matalay Vijay Sethupathi ee doorka gangsterka ah, halka Saif Cali Khanna filimkan door askari uu ku matali doono. Qorshahana waxay tahay horaanta sanadka dambe in laga howlgalo. Isla sidoo kale Pushkar iyo Gayatri oo dabcan qaybta Tamiilka sameeyeen ayaa agaasimi doonaa qaybta Bollywoodka ah. Bal markaana soo qaadana filimka afraad ee dhowaanahan Koonfur Hindi sameeyna blockbusterka weyn noqday oo dabcan asigoo Hindi la sameynayo, waa mashruuca lagu magacaabo Kirik Party. 2018 soo baxay filimkan, Telugu ahay, waxaana directorka ah ninka lagu magacaabo Sharan, waxaana hogaamiyaal ka ahayn actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth iyo labada gabdhood lagu kala magacaabo Samyuktha Hegde iyo Simran. Filimkan haatan dabcan asigoo Bollywood ayaa la sameynaya, waxaana hogaamiyaalka Kartik Aaryan iyo Jacqueline Fernandez. Shaqadiisana inta badan waa la qabtay, waxaana lagu kalsoon yahay sanadkan dhammaadkiisa in la daawan doono ama horaanta sanadka dambe. Bal markaan aan soo qaadana filimka shanaad ee Koonfur Hindi dhowaanahan guusha weyn u gaaray asagoo Bollywood la sameynayo, waa mashruuca lagu magacaabo Jersey ee sanadkii hore uu sameeyay National Star Nani. Wuxuu noqday super hit weyn. Filimkan Nani wuxuu ku matalaya dabcan ciyaaryahan cricketka dhelay iyo sidoo kale aaba dhibaato kala duwan la kulmayo, waxaana directorka ah ninka lagu magacaabo Gotham. Haatan sheekadiisa waa lasoo iibsaday asigoo Bollywood shaqadiisa ay socotaa, waxaana hogaamiyey ka Shahid Kapoor oo booskii Nani matali doono. Filimkan waxaa tiyaatar la saari doona 28 Agost 2020 haddii xaaladda caadiga kusoo laabato. Weliba dabcan isla Gotham oo sameeyey qeybtii asalkeeda Jersey ayaa director ka ah. Shahid Kapoor waxaa la ogyahay sanadkii hore filimkii Kabir Singh inuu blockbuster weyn ka dhigay oo sheeke ahaan laga soo minguuriyay filimkii aan ku celiyo oo sheeke ahaan laga soo minguuriyay filimkii Telugu ahay ee lagu magacaabo dabcan Arjun Reddy. Bal markaana soo qaadana filimka lixaad ee dhowaanahan Koonfur Hindi sameyn, kaasi oo blockbuster weyn noqday oo haatan asigoo Bollywood la sameynayo, waa mashruuca lagu magacaabo Veeram ee sanadii 2014 ku xararkayay superstar Ajit Kumar, sidoo kalena ay ku welis Tamannaah Bhatia. Filimkan waxaa director ka ahaa Siva. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, 100 karoor ka badanna wuu soo xareeyay, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Ajit Kumar oo ku faano. Haatan dabcan waxaa soo iibsaday soo saaraha canka Sajid Nadiadwala, asigoo Bollywood ayuu sameynayaa, waxaana loo bixiyay magaca Bachchan Pandey. Hogaamiyena waxaa ka yahay superstar Akshay Kumar, sidoo kale waxaa ku welisay Kriti Sanon, halka Farhad Samji uu director ka yahay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 2da Abriil 2021. Akshay Kumarna wuxuu rabaa sidii Ajit Kumar oo kale filimka inuu xarakeeyo, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee dhowaanahan laga soo iibsaday Koonfur Hindiya oo dabcan Bollywood ka rabaan macaash inay ka helaan. Daawadayaasha qiimaha badan, warbixintan.
Xiisaha badan, fikirkeena ka dhiibta sida dhawaanaha dabcan Bollywoodka ugu najaxeen oo aflaanta Koonfur Hindi intay dib u sameeyeen macaash waali ay ka heleen, iyo sidoo kale haatan qorshe inay ugu jirto filimo rasmiya dabcan Koonfur Hindiya Bollywoodka soo iibsadeen oo ay rabaan dabcan macaash inay ka sameeyaan. Waxaana dabcan warbixintan ka fahmi karnaa dhawaanahan dabcan Bollywoodka inay noqdeen kuwo ku tiirsan Koonfur Hindiya oo looga bartay inay sameeyaan aflaanta ay wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena xiisaha badnaa oo diiradda ku saaran arrimahaas intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta warbixintan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.